Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shacabka ka tacsiyadeeyey geeridii guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xersi Gujir. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay inay cidhib tirto nooc kasta oo argagixiso ah, falalka noocaasi oo kale ahna aanay cabsi gelinaynin dowladda iyo shacabka Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, si gaara qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatana Ilaahay u boogadhayo. Runtii waa far argagixiso oo aada u fool xun oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaan aada iyo aad uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada Garowe ka dhaco. Waa qadar Eebbe. Waxaase Ilaahay idankiis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arrintaas ay mutaysan doonaan. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladdeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. Waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixisa ay leedahay, cabsi iyo baqdinna aysanna gelin. Waxaan aada uga tiiraanyansannahay guddoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqeynayay, markiisii horena ciidamada Puntland ka tirsanaa, nin geesi ahaa, tiisii baa gashay. Waan ka tacsiinayna waana.
Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu faray dhammaan hay'adaha dowladda in la fuliyo go'aamada looga hortegayo cudurka COVID-19 ee ay saareen guddida dowladda u qaabilsan ka hortagga coronavirus, isagoo shacabka Puntlandna ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamirta ku saabsan wacyigelinta iyo ka hortagga cudurkaas.
Waxay soo saartay awaamiir dhowr ah oo ugu muhiimsan tahay dadka si loo ilaaliyo naftooda in ay u hoggaansamaadaan tacliimaadka ama fariimaha ka soo yeeraya guddiga la dagaalanka ee coronaviruska, oo ugu horeeya in ay ilaaliyaan isu soo baxyada iyo meelaha ay joogaan, isu imaanshaha iyo waxyaabaha sababi kara caafimaad darrada lagu kala qaadi karo xanuunkaas. Waxay dowladdu soo rogtay in la joojiyo dhaqdhaqaaqa oo dhan 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta aroornimo 1da bisha soo socoto wixii ka bilowda. Waxaa muddaysan ilaa iyo 15ka Abriil inta aan ka hubinayno xaaladda caafimaad ee geyigeenna sida ay tahay. Haddii loo baahdana kor ayaa loo sii qaadi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada dowladda oo dhan heegan loo geliyey in ay amnigana sugaan, awaamiirta ku aadan coronaviruska iyo sidii dadka ay maaragtay uga wacyigelin lahaayeen ama uga shaqeyn lahaayeen ama ula shaqeyn lahaayeen hay'adaha ku shaqale iyagana in loo jiheeyo. Waxay dowladdu qaadan doontaa insha Allah tallaabooyin arrimaha ku saabsan oo ay ku xakameyneyso dhammaan dhaqdhaqaaqyada, isu soo baxyada. Waxay abuurtay sanduuq ay ku shubtay dhaqaalihii ugu horreeyey, ayna rajeynayso dadka muxsiniinta iyo dadka Soomaaliya caawiya in ay kusoo shubaan, maxaa yeelay khatarta xanuunkan uu leeyahay iyo awoodda dowladda Puntland ay leedahay runtii wax isku dhigma maaha. Ilaa hadda waxaan abuurnay xarumo karantiin, waxaan diyaarinay tababaro shaqaale, waxaan howlgelinay hay'adihii dowladda o dhan inay arrintaa ka shaqeeyaan, waxaan xakameynay dhammaan waxyaabihii sababi karay intii karaankeenna ah. Laakiin sidaas ay tahay awooddeena dhaqaale weliba ay kooban tahay. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadka reer Puntland guud ahaan inay ka wada qeyb qaataan, annagoo og dad fara badan oo reer Puntland oo dibadaha kasoo caawin jiray ruuxadooda inay duruuf adag ay ku sugan yihiin, guryahoodii joogaan, aysan shaqayn, dakhligooda uu isdhimay. Culayskaas guud inaan u wada diyaar garowno. Sidoo kaleeto waxaa si ku meel gaara loo jeejiyey cashuurtii sales taxka ahayd oo ahayd inay bishan 1deeda bilaamato. Sababahaas aan rajeynayna inuu koror ku dhaco sicirka annagoo ka taxadarayna. Waxaan sidoo kaleeto ganacsatada ka codsanaynaa in aysan ku kordhin badeecadaha daruuriga ah iyo nooc kasta ay yihiin dadka.
Uga faa'iidaysan fursadda, maxaa yeelay qofkii ganacsataa oo markan oo kaleeto qof dhiman ka faa'iidaysta, maalkiisa iyo xoolihiisa Ilaahay barakeyn maayo. Marka waxaan kula dardaarmaynaa inaysan ka faa'iidaysan fursadaha noocaas. Waxaan sidoo kaleeto fariimaha iyaga ku jirta in kaydka Puntland yaalla loo hayo dadka reer Puntland, wixii kaleeto oo lasoo waaridi karan in lasoo waarido, si dadka khatartan oo cabsi badan laga baqayo inay bilaha ay sii soconayso inay sii kordhaan ayaa waxaan rajaynaynaa iyadana in diyaar garow aada u adag ee laga yeesho.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.